Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona aqriya anuga Maxamed Siciide Saxaaf. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulanka dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya iyo maqaamka caasimadda waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan looga hadlayay arrimaha la xiriira maqaamka caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana la halmaala dib u eegista dastuurka qaranka ee maanta lagu qabtay Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeya wasiirka ee maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo duqa Muqdisho. Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo ay wasaaradda dastuurka qaranka doodo ku saabsan dib u eegista dastuurka Muqdisho ugu qabanayso hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uuna ka warbixiyey aragtida dadweynaha ku nool Muqdisho ee ku aadan maqaamka caasimadda iyo baahida ay dadka Muqdisho ku nool ay u qabaan inay helaan xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira dalka ay helaan.
Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray, sida la wada ogyahay, 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimadda Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii, aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaas state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si duuduuban ugu soo gudbiyey kelmadeydii.
Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlayay maqaamka caasimadda ee Muqdisho siyaabo kala duwan uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiirka dastuurka qaranka Saalax Axmed Jaamac.
Mowduuca maanta miiska noo saaran runtii muddana waa soo saarnaa, arrimo badan oo ku wareegsanana waa iska jiraan, laakiin waxaan shaki lahayn dadka ku nool Xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale waa dood meesha taalla. In badan dadkii kasoo shaqaynayay ama mowduucaasu gaar ahaan horta halbeegaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaallaa, waa la present garayn doonaa. Marka mowduucan aan ka hadlayno maanta oo ah ha ahaato magaalo madaxdii aan u daysano Soomaali annagoo aan ku heshiino 60kii markaan xorownay aan ka dhiganay magaalo madax ka horay ahayd oo gumaysigii dalka haystay u ahayd. Maxaan ka yeelnaa marka dadka ku nool magaaladan mafilaadooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda dadweyne muwaadiniin?
Marka laba aragtiyood baynu rabnaa inaynu ku qeexno oo ku qiimayno maqaamka magaalada Muqdisho. Mid waxa weeye xuquuqda dadyoga degan ee ku dhaqan say u heli lahayn political and economic rights labadaba, xuquuq siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Tan kale waxa weeye Muqdisho sidii ay u lahaan lahayd muuqaal heer qaran ah oo Soomaali oo dhami ay ugu soo hiran lahayd. Waxaynu hadda ogsoonnahay Soomaali inay yaro kala yaro dhowday oo ay muddo kala maqnayd. Marka inay muuqaal iyo maqaam noocaasa yeelatana waa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe lagu soo gabagabeynayo dib u eegista dastuurka qaranka bisha Julaay ee sanadkan 2020-ka. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Hargeysa. Waxaana warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaanuu ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu sheegay inuu kulankaasi ahaa mid caadi ah oo ka mid ahaa uun kulanadii dhex marayay madaxda Afrika ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay oo aan ku dhaafayna.
Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ujeedada safarka uu ku tegay madaxweynaha Somaliland magaalada Addis Ababa u daaranaa.
Waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo, sida caadada u ahayd sanad walba, shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa to Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa, waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu inaga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba, waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirkaa ama maxaa to goobjoog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiirra hadday tahay, laamaha maxaa to madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiya oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay mahaday ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay.
Ilaa hadda si rasmiya looma oga waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo la sheegayna inuu kulankoogaasi qaatay ku dhowaad 40 daqiiqo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay baroordiiq loo sameynaya madaxweynihii hore waddanka Kenya Daniel Arap Moi, halka Soomaalida ku nool magaalada Wajeer iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu degtay waddanka Kenya ay iyaguna sameeyeen banaanbax ay ku sheegeen in madaxweynihii hore waddanka Kenya Daniel Arap Moi uu lahaa mas-uuliyaddii xasuuqii loo geysta Soomaalida Kenya taariikhdu markay ku beegneed bishii February sanadkii 1984-tii. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Sade Cabditahliil.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, dhammaan mas-uuliyiinta waddanka iyo hogaamiyeyaal badan oo ka socday dalalka Afrika ayaa ka qayb galayay aaska madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa waddanka Kenya. Inkastoo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu geeridii Daniel Toroitich arap Moi kadib uu ku dhawaaqay baroordii qaran, haddana qaybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, waxaa bulshada ku dhaqan ay dib u xasuusanayaan gaboodfallo waaweyn oo loo geystay xilligii uu talada hayay madaxweyne Moi, waxaana ay aaminsan yihiin inuusan mudnayn in maamuus qaran loo sameeyo. 1984-tii oo dalka Kenya uu madaxweyne ka ahaa Daniel Arap Moi, waxaa ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ka dhacay xasuuqii ugu dhimashada badnaa taariikhda inta laga xasuusto xorriyaddii Kenya wixii ka dambeeyey. Ugu yaraan ilaa 3000 oo qof dad lagu qiyaasay ayay ku dileen ciidamada ammaanka Kenya garoon diyaaradeed oo lagu magacaabo Wangala oo ku yaala bannaanka magaalada Wajeer.
Kadib 3 maalin oo dadka halkaasi lagu hayay. Saraakiisha ciidanka Kenya ee xilligaasi gobolka ka talinayay ayaa sheegay inay aruurinayeen hub sharci darro ah oo ku jiray gacanta shacabka, waxaana madaxweyne Moi oo xilligaasi ahaa madaxweynaha dalka Kenya lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa mas-uuliyadda xasuuqaasi. Qaar ka mid a dhibanayaasha xasuuqii Wangala oo magaalada Wajeer ka sameeyey banaanbax lagu xasuusanayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay ayaa cambaareeyey mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer ee ka qayb galay aaska loo sameeyey madaxweyne Moi, waxaana ay dowladda ka dalbadeen inay siiso magdhow ay horay u ballanqaaday. Sidoo kale dhibanayaasha xasuuqii Wangala ayaa shaaca ka qaaday ilaa iyo hadda aan la fulin ballanqaadyo ay horay u sameeyeen madaxdii waddanka soo martay, kuwaas oo ahaa in la ciqaabi doono dadkii ku lugta lahaa falka xasuuqa iyo in magdhow la siin doono ehelada dhibanayaasha xasuuqii Wangala.
Watu walifanya unyama asubuhi mpaka siku ile nguo hakuna, alalishwa chini, walakini pole.
We are here to commemorate the demise, the Wagala massacre, how the Somali community, the Degodia community were butchered by the Kenyan government. And from 1984 up to now, the Kenya government even felt shame to say sorry to what they did to the Kenyan citizens. The president has to tell us that we are not waiting any compensation, we are not waiting for any apology, that we are not Kenyan, we are Somalis, so that the Somalis should go and join Somalia. The president has to tell us that.
But today, if you tell us and you give Moi a heroic burial like that, it's very unfortunate, and we really condemn the entire people, the entire parliamentary MPs who have been going there and giving him condolences. Shame on you guys. Shame on all those who are mourning the death of a perpetrator of human rights.
Aaska qaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Toroitich arap Moi ayaa lagu qarash gareeyey ilaa 300 oo milyan oo lacagta dalka Kenya, waxaana naxashka lagu qaaday keligiis lagu iibiyey 2 milyan oo lacagta dalka Kenya, una dhiganta $20,000. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmay shir sanadeedka garsoorka ee wadanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hay-adaha garsoorka, taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo weliba madaxda sare ee golaha shacabka ee baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Shir sanadeedka garsoorka dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka halka uu marayo. Munaasabadii shirkaasi lagu daafurayey waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha ay ku guulaysteen sanadkii tegey 2019-kii iyo halka ay rabaan inay tiigsadaan sanadka 2020-ka.
Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorku waa shir sanadla ah oo qaanuuni ah oo sidii halkan laga sheegay ku qotoma qodobada 30aad iyo 32aad ee xeerka habka xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed. Shir sanadeedka garsoorku waa madal lagu goorfeeyo waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tegey, lagu qorsheeyo laguna jaangooyo qorshayaasha sanadka cusub, ka gudubka caqabadaha taagan iyo horumargelinta waxyaabaha hortabinta garsoorka u leh mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waa madal lagu xaqiijiyo isku xidhnaanta, wada shaqaynta, midaynta dabaqaadda xeerarka ee qaybaha kala duwan ee garsoorka dalka. Shirkan oo ah kii labaad ee qabsooma muddo 30 sannadood ku dhow waxaa halkudhig looga dhigay garsoor tayaysan ama garsoor taye leh. Garsoor taye leh, hufan, madax bannaan ayaa dowladnimo taabagelin kara, xaqiijin kara ku dhaqanka iyo sarraynta sharciga, xurmaynta xuquuqda aadamaha, isla xisaabtanka xafiisyada dowladda, xaqiijinta in si daah furan oo sharciga waafaqsan loo qabto howlaha ummadda ay ugu xil saaran yihiin hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ka dalbaday inay dhaqaalaha u kordhiyaan hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka.
Haddii loo baahdo dastuurkaas in la fasiro, Hay-addii garsoor samayn lahayd oo fasiri lahayd hadday iyadu tahay, haddii la isku qabsado sharci la soo saaray inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, hay-addii fasiri lahayd ayada ay tahay. Dadka qaarkood waxay ku maaleen garsoorka marka loo fiiriyo hay-adaha kale, haddii garsoor meeshaasi uusan jirin, iyadoo kooxo cayaartooya isu yimid, kubad la dhex dhigay oo la yidhi cayaara, oo markaasina garsoore uusan jirin. Runtii waa aaminsanahay miisaaniyadda oo garsoorka inay yar tahay. Xukuumadda, madaxweynaha ugu sarreeyo xukuumadda iyo baarlamankaba waxay la tahay arrinkaasi in muhiimaddeeda la siiyo oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas ee garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay-adaha sida gaarka ah ee dhaqaalaha u qaabilsan, baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaasi uu idinkala shaqeeyo. Arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan. Waxaa la mid ah amniga garsoorayaasha.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday in dib u habeen ballaaran lagu samayn doono hay-adaha garsoorka dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxayna warbaahinta u sheegeen in safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya uu ahaa safar ku soo dhammaaday guul. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Nuuraddiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa guul ku tilmaamay qaabka madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo hadda uu ku sugan yahay.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland oo si fiican loogu qaabilay Addis Ababa. Aanu leenahay Ilaahay wax khayr qaba ah noogu kala soo dhiibo ummadda aad u tagtay, Ilaahay wax khayr qaba ha kugu soo dhiibo. Afrikaankana waxaanu leenahay waa in badan baa iska kaaya dhegatirayseene, Allah ina tuso inaanu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo isku filan oo ammaankeeda, madaxweynaheeda, lacagteeda intaba leh. Ayaanu iyakan doonay inaanu u ogeysino, aanu nahno halkaas wakaa madaxweynahaygii. Dee maxaa labadan iska lulay adduunyadu? Suudaani iminka inta halkaa joogtay, Suudaani sida Suudaan Suudaan baa kala yaacay, dowlado badan baa kala noqday. Waxa annaka isku kaaya cidhiidhinaya waanu yaabsannahay. Allah ina tuso baanu leenahay.
Somaliland oo ka ah garhwadeen ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo oo ictiraaf raadina u tegey, maxaan ku dhahdaa, Itoobiya oo ay isugu yimanayeen madaxda Afrika, halkaasoo uu tusayey ama uu u sheegayey ama la fahansiinayey inaanu nahay laba dal oo 1960kii isku biiray oo kala madax bannaanaa. Ciddii aan fahmin ee ah adduunyada ama caalamka in la fahansiiyo. Sidaa daraaddeed uu tegey halkaa, meeqaam wanaagsanna lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa la socdaba.
Xildhibaanadu sidoo kalena waxa ay sheegeen in madaxweynaha looga baahan yahay in uu shacabka u soo gudbiyo xogta wixii ka soo baxay kulan gaar ahoo la sheegay in ay wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Kolley madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu la kulmo cid kasta oo ay dani ka gasho. Haddii uu la kulmay Farmaajo, dee wixii ka dhexeeyey ama ay isku lahaayeen ama uu ku lahaa ama uu dabada haystay, imanka shantii Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo Somaliland ayuunbaa isku xidhan, intii kale way kala go'day. Marka hadduu yidhaahdo dee waar intii kaleba kala go'dee, maxaa innaga isku keendhajiyey, dee xaq buu leeyahay ku yidhaha Farmaajo. Wixii meel madow laysku yidhi iyo wixii meel hoose laysku yidhi iyo wixii meel sare laysku yidhiba way iska soo bixi haddii wax lays yidhi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan u kicitimay waddanka Itoobiya waqti halkaas uu ka socdo shir madaxeedka waddamada Afrika oo lagaga hadlayey arrimo ay ugu mudan yihiin dhinaca ammaanka. Waxaana markii ugu horreysay la sheegayaa in ay kulan wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.
Siyaasi Aadan Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waraysi gaar uu siiye telefishinka Universal wuxuu kaga hadla arrimaha federaalka, dastuurka iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo aragtida siyaasadeed ee qaar ka mid a madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Maxamed Madani.
Siyaasi Aadan Maxamed Cali oo xilal wasiir ka soo qabtay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, sidoo kalena xildhibaan ka soo noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa, ayaa maanta si kooban ula hadlay TV-ga Universal, waxaana uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Siyaasi Aadan Maxamed Cali ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey hadal oo dhowaan warbaahinta ka sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaasi oo ku aadanaa in bulshada Soomaaliyeed garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan dhegaystay oo in badan dhegaystay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad oo ah madaxweynayaashii na soo maray, nin ahaa wasiir in badan wakhtigayagii, jagooyin kala iskhilaafsan soo qabtay, nin Waddani ah. Hadalkii ugu dambeeyey oo asbuucii haddeer ahaa uu la hadlayey mass mediada, wuxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya maanta ay marayso. Wuxuu qiimeeyey dalkii Soomaaliyeed meeshuu soo maray, wuxuu ahaan jiray waagi hore, mar dhexa wuxuu noqday, inuu god ku dhacay, in madan ummadda Soomaaliyeed dhibaato haysatay, in ay qabyaalad iyo cadow dibadda ah iyo cadow guda ah kulliba ay weerariyeen. Haddana maanta maalinka ah waxaa madax ka ah Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Arrintaas buu aad iyo aad marka si gaarah u qaatay. Sida gaara oo u qaatay waxay ahayd wuxuu ku ammaanay horta sida wada shaqayntoodu tahay dad isku xiran oo muddadii hadda 3da sano ay shaqaynayeen aanan khilaaf ka dhex dhicin, ee iyagoo isku duuban oo aan la mid ahayn kuwii horay oo ka horreeyey yuu soo qaaday. Wuxuu soo qaaday Soomaali siyaasaddeeda dibadda ay siday u ifayso oo maanta adduunkii aynu wax ula qaybsanayno ama laynoo arko. Haddii shalay laynoo arkayey dad dhulka ku dhacay, hadda waxay ugu muuqatay siduu u cabiray ayna tahay inay Soomaaliya soo ifayso.
Siyaasi Aadan Maxamed Cali ayaa dhinaca kale ka hadlay nidaamka federaalisimka ee Soomaaliya qaadatay, kaasi oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka la rabo in looga dhaqangeliyo dalka.
Waxaan maalin dhexaasa dhegaysanayay niman ka hadlaya confederal. Adduunka neeba wax confederal la yidhahda ma jirto, wax confederal la yidhahda ma jirto. Confederal laba dowladood ma noqon karaan. Dowlad siyaasaddeeda foreign-ka ah iyo siyaasaddeeda gudaha ah iyo dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo kulliba toonna confederal laguma gooyo. Confederal waxa weeye ummad kala tagtay oo organisation isku darsatay. Oo maxay tahay? Masalan ba EEC da, European Common Market oo kale, waa confederal. Jaamacadda Carabtu waa confederal. Maxaa confederal? NATO, ciidamada la isku darsaday, xilfiga NATO la yidhahdo waa confederal. Ma aha dowlad siyaasadeed shaqo kuma laha, waa xilfi ama kutlad isu timi oo dan gaar ah isku darsatay baa la yidhahdaa. Tan OAU hadda shirkan ka socda ee Addis Ababa oo la isku darsaday waa confederal, ma aha dowlad, ma aha. Marka yaan confederal iyo federal iyo nation la isku qaldin, yaan la isku qaldin. Oo dadka dhallinyarada soo koraysanay waa inaan orientation qaldan la siin oo laga dhaadhicin arrintaas. Iyadaay waa arrin aan ka degayno. Wax la yidhaaho confederal ma jirto, confederal kala taga weeye.
Ugu dambeyntii, siyaasi Aadan Maxamed Cali waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirkooda.
Kow, midda kale waxay u baahan tahay inaynu ilaalinno midnimadeenna. Midnimadu waa midda xaggee tahay? Midnimadu midnimada caam oo ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda wey. Midnimada waxa weeye derisnimada wey. Midnimada kale oo midnimada waxa weeye midnimada gobollada iyo degmooyinka weeye. Midnimadu waxay tahay marka dalka Soomaaliyeed gees ilaa gees.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in lagu qabtay doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo doorashadaasna ay ka qayb galeen qaar ka mid a ganacsatada ku nool gobolka iyo mas-uuliyiinta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Doorashadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay Gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dooranayeen ganacsato laga kala keenay degmooyinka xorta ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku guulaystay Ceediid Maxamed Cabdulle kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Doorashadan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo bulshada rayidka qaarkood. Ceediid Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay dhexda inuu u xiran doono raadinta xaquuqda ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuquuqdooda ku maqan gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo xuquuqda kale ee uga maqan isla deegaanka ay joogaan, ama ha naqato ururo kale, ama ha naqato maamulka, ama ha naqato ganacsato kale, in aan wakiil uga noqdo ganacsigooda, warshadahooda, beerahooda, xoolahooda, kalluumaysatadooda, inaan hormariyo dhaqaalahooda.
Dhinaca kale, waxaa guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe hadallo dardaaran ah u jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow, iyo kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Marwe Canab Axmed Ciise.
Kadib runtii waxaan leeyahay saaxiibkay Ceydiid, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa lagu doortay xil aad u culus, kaa oo astaan u ah ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii ganacsigana waa halka keliya ee bulshadu ay ka nooshahay. Waxaan runtii muhiim ah in aan kula dardaarmaynaa in ganacsatada dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkooda idil, 8 degmo ee gobolka, aada kulmiso oo aada la hadasho oo aad ka dhaadhiciso waxa uu yahay horta rugta ganacsiga.
Lagu dhiibay maanta gabadha baadiyaha joogta oo ariga ku raacaysa iyo midda caasimadda joogta ama degmooyinka joogta ama midda tuulo joogta ayay u tahay horumar, lagaana rabaa in aad u cadaalad samayso. Gabdhaha waxgadaaya oo dukaamada yaryarkaa leh oo tuulooyinka ku leh oo caasimadda ku leh oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay kule degmooyinka, in aad gaarsiiso ay cadaalad helaan lagaa inaad noqoto wiil dhallinyaro ah oo fresh ah tahay. Xilkaad qaadayna Allaha kula qaado. Annaguna maamo laga bilaabo maanta guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe adaan ku aqoonsanayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Magaalada Berbera ayaa lagu qabtay xaflad xil wareejina oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee mid ka mid a hay-adaha ka howlgala magaalada Berbera. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Rooble.
Waxay ahayd munaasabad ballaadhan oo agaasinkeedu sarreeyo oo habeennimadii xalay ka qabsantay Hotel Diamond ee magaalada Bar, waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga Yovenco, taasoo ah xilka kula kala wareegayay gudoomiyihii hore ee hay-addaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee hay-adda wadaniga Yovenco. Waxaana kasoo qaybgalay xil wareejinta munaasabadani maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland, waxgarad, haween, dhalinyaro, haldoorka bulshada, hal abuura daayar iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla soo dhaweyn kasoo jeediyey gudoomiyaha hay-adda wadaniga Yovenco, Cabdicasiis Siciid Saalax, iyo marti sharafta iyagu madashani sida gaarka uga casuf.
Madashan hal abuurka dhallinyarada reer Berbera ay bilaabeen muddo iminka laga joogo dhowr iyo toban sano, waxay isi soo badbedeleen oo hoggaanka isku bedelayeen ilaa 7 guddoomiye.
Adigaa xafidayoo xeerkii dhowro, xaq u qaaday duulkii xilka kuu wakiishee. Xamdi Eebba weeyo, xilku waa wareegtee. Xamdi Eebba weeyo, xilku waa wareegtee. Maxamed caawana xumaanli'i xafiiskii bannayse, xeerbeegtada noloshiyo xayaatada halkii wacan, rabbi xumaha kaa dhowr.
Wixii aad qabatay Ilaahay ha ka abaalmariyo, wax wanaagsan oo kalena Ilaahay ha kula kulmiyo.
Geesta kalena guddoomiyayaasha iyagu munaasabadani xilka kula kala wareegayay oo hadalka iska doomaray ayaa sheegay.
Yovenco waxaa la aasaasay 2001dii, 10kii Maaraj, bisha saddexaad 10keedii.
Soo sheegay suldaanku ama ganacsada Yuusuf, annagoo dugsi sare dhigana oo form 1 iyo form 2 iyo dugsi dhexba leh, hamigayga ama visionkaygu wuxuu ahaa inaannu samayno xarun aan ugu adeegno bulshada gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada Somalilandba.
Inaan dhiirigeliyo, islamarkaana aan gaadhsiiyo halkuu maanta joogo meel ka sarraysa, adeega bulshada gaadhsiiyo ee YOVENCO qabato.
Ugu dambeyna waxaa hadalka iyagu iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maaraya ku-xigeenka dekedaha Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim.
YOVENCO kaalin weyn bay ka soo qaadatay. Waxa ay soo saartay midho, wax soo saar badan oo magaalada Berbera u baahneyd bay soo saartay, kaasoo in maanta u aynay oo ah inay naga soo baxaan hablo iyo inamo ka helay inay aqoonta loo baahan yahay ay ka bartaan, dabeedna ay magaalada dib ula soo noqdaan.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ama guddoomiyihii iminka la beddelayey ee Maxamed Xasan. Waxaanan soo dhoweynayaa, muxuu ahaa, Saleebaan Maxamed, guddoomiyaha cusub iyo guddida cusub.
YOVENCO waxay halkan inoogu xaqiijisay in iyada oo dhaqaale ahaan halkay ka soo bilowday ay halkan inooga sheegeen, iyadoo kirada laga dhaafi jiray ama laga bixin jiray, laydkana laga bixin jiray, inay maanta maamulayso sanadkii lacag 1 milyan ku dhow.
Munaasabadani markii ay soo ilaatay, waxaa halkaasi si rasmi ah xilka kula kala wareegay gudoomiyaha cusub ee hay'adda wadaniga YOVENCO, Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabanayaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galayaan wadamada bariga iyo geeska Afrika, iyadoo tartankaasna ay sidoo kale goobjoog ku ahaayeen siyaasiyiinta gobolka iyo qaar ka mid a culummada Soomaalida kuwooda ugu caansan. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Sade Cabdi Tahliil Warsame.
Munaasabadan oo ahay mid lagu daahfurayay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay kasoo qayb galeen ilaa sagaal wadan oo ka mid a kuwa bariga Afrika ayaa ka furantay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xafladda furitaanka tartanka 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabisay Munadabatu Ixsaan ayaa waxaa ka qayb galay culimada ugu waaweyn Soomaaliya iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji. Kadib daahfurka xafladda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha fulinta ururka dacwada Islaamka Al Ixsaan, Cabdixaliim Sheekh Yuusuf, iyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in xadhigga laga jaray tartankii ugu horeeyey noociisa oo ah tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Geeska Afrika ama dowladaha dhaca bariga Africa. Tartankan waxaa kasoo qaybgalahayo sagaal dowladood oo dhaca bariga Africa, oo ay kow ka tahay dalkani Kenya ee martiqaaday, iyo Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania iyo Sudan. Marka waa tartan ballaaran oo dowlado dhowr ah oo bariga Africa ah ay ku tartamahayaan arday ka kala yimaatay Qur-aanka Kariimka iyo xifdintooda, kaalimaha 30-ka juz, 20-ka juz iyo juz camo. Marka run ahaantii waxaa farxad weyn inoo ah dowladahan maaragtay ama laisku yidhahda IGAD inay maro badan shirar noocan oo kale ay qabtaan oo calamadooda suran aad aragtaan, laakiin maantay waxaa dowladahaas toddobada iyo saddex kale oo lagu darayba ama laba kale oo lagu darayba ay ku tartamayaan Qur-aankii Kariimka ahaa. Wufuuddii ka kala imanaysay wadamadaasi way wada timaaday ee tartamayaasha ahaa, dhammaantood waddanka ay wada joogaan. Sid mudan tartankan waxaa garsoor ka ah dadka ama culimmada loogu aqoon ogyahay ee ugu tunka weyn marka ay timaado Qur-aanka Kariimka iyo waxa la halmaala. Tartankan waxaa soo qaban qaabisay Munadamatu Lixsaan liricaayat alijtimaaciya, waxaana fulinaysa qeybteeda ama faraceeda Qur-aanka u xilsaaran la yidhahdo Lajnada Qur-aanka Kariimka ama Jamciyat Alqur'aan Alkariim. Marka Munadamatu Lixsaan, sidaad oga barateen marar fara badan, waxaa weeye munadamo aada u mugweyn oo uu majaraha u hayo sheekheena weyn Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo maaragtay in badan aad oga barateen inay soo abaabusho mu'tamaraadka diiniga ee waaweyn.
De maanta waxaan isugu nimid tartan Qur-aanka Kariimka kii ugu horreeyey ee isu keena dalalka Afrikada Bari oo ay soo qabanqaabiyeen ururkan Ixsaan la yidhaahdo. Waxaanan ku guwaabiyey dhallinyarada meesha isugu timid inay ka shaqeeyaan sidii ay xooggooda iyo awooddooda ay ugu geyn lahaayeen, sidii ay wax uga bedeli lahaayeen noloshooda iyo dadkooda.
Si nabadgelyo oo sharci ah, iskana ilaaliyaan khaladaadyada faraha badan ee dhallinyarada qaarkood ay galaanaan ee la habaabiyey, oo ay ka mid yihiin dadkan xag jirka ah. Waxaan rajaynayaa in uu si fiican ku dhammaado oo ay ku guulaystaan dee kuwa ugu firfircoon ee aada u soo shaqeeyey.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga furay goob ganacsi oo sida ay sheegeen ganacsatada gobolku ay ka mid noqonayso goobaha horumarka u ah magaalada Burco, islamarkaana horu qaadaysa bilicda magaaladaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cabdisamed.
Maanta laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer meherad cusub oo lagu magacaabo Haldoor Furniture. Meheradan oo noqonaysa midii ugu casrirsanayd ee lagu iibin doono dhammaan agabka xafiisyada iyo qalabka goobaha shaqada ayaa ku taal bartamaha magaalada Burco. Munaasabadda xadhigga jarka meheradani casriga ee Haldoor Furniture oo laga furay magaalada Burco ayaa uu xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, iyadoona ay ka soo qayb galeen ganacsato, maamulka gobolka, kan degmada, qaar ka mida saraakiisha ciidamada gobolka Togdheer, waxgarad iyo haldoorka gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa daafurka meheradani casriga ah ee agabka xafiisyada ay Haldoor Furniture ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Haldoor Maxamed Daahir, kaasi oo tilmaamay hal abuurnimo ganacsiyeedka ay ku timi hindisa qorsheedka meheradani casriga ah ee ay fureen.
Maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha labaad 2020-ka, maalin Arbaca, waxaan halkan ku daafuraynaa shirkad la yidhaahdo Haldoor Furniture. Haldoor oo hore uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka computeriska iyo xafiisyada. Hadda waxaan ku soo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisyada u baahan yihiin oo ah xafiisyada sidii miisaanta iyo kuraasida, qalabkaas oo gobolka ka dhinnaa, meel u gaarana aanay jirin, iyadoo markii hore loo doonan jiray Hargeysa, taasuna dad badan ay ka qabsan jirtay waxoogaa problema. Hadda waxaan kusoo diyaarinay qalabkii xafiisyada, miisaskii, kuraastii iyo wixii kale adeeg ee xafiisyada u baahnaayeen, inagoo gobol la jaan qaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba.
Sidoo kale iyana waxaa goobtani ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, xildhibaan Mubaarak Bidhi, taliyaha ciidanka asluubta qaybta Burco Jaamac Baadi, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Mustafa Shiine, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Ismaaciil Xayir, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey daafurka meheradda iyo mulkiilayaasha shirkadani uu hormuudka ka yahay Maxamed Daahir, islamarkaana tilmaamay inay ku soo beegantay wakhti loo baahna. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bacdasalaan, kolley naguma cusbo oo Haldoor waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu mudan waxyaabaha innovationka ee tayada leh ama adeegyada bulshada ee gobolka ganacsiyadii ka jira hore oo lagu bartay runtii fikrado innovative oo ku cusub oo horumar leh. Iminkana waxay noo soo kordhisay Haldoor Furniture.
Anigu halkayga halka dooraan ku leeyahay waxa weeye, meheraddu markay cusub tahay ee la furo, aniga markiiba waxaa ii muuqda in reero ay dhardhaarteen dherigoodii oo shaqo laga helayo. Horta marka ugu horeysa Maxamed Daahir iyo Haldoor waxaan ku hambalyaynayaa shaqa abuurka ay sameeyeen.
Weeye waxa weeye arrin runtii kudayashale weeye, arrin kudayashale weeye. Waa u baarigaynaa, waxaanu leenahay mulkiilaha hambalyo, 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 Ilaahay ha ku barakeeyo. Run ahaan ganacsiga iyo waxqabadka dalkeenna ku soo kordhayaana wuxuu noqonayaa mid cid kasta wax u tara, cid kasta.
Waxaan kaloo mahad celinayaa mulkiilaha Maxamed Daahir oo runtii sameeyey ikhtiraac iyo faker runtii uu ku soo kordhinayo gobolkiisa iyo magaaladiisa wax cusub oo runtii baahi loo qabay. Waxaan leeyahay marka koowaad waan baarigaynaa, waan barakaynaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Meheradani lagu magacaabo Haldoor Furniture ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga furo magaalada Burco, taasi oo lagu iibin doono agabka iyo qalabka xafiisyada iyo goobaha shaqada. Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Waay haddaa odayaal isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan Ayaa khudbaduu ka horjeediyey baarlamaanka waddanka Turkiga wuxuu ku sheegay haddii ciidamada dowladda Siiriya ay weerar ku soo qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Turkiga ee ku yaalla gudaha waddanka Siiriya, in ciidamada Turkigu ay kaga jawaabi doonaan awood culus oo military, islamarkaana ay noqon karto mid dhul iyo cir intaba ah. Hadalka madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa imaanaya xilli uu baarlamaanka waddanka Turkiga uga kala hadlayay arrimaha siyaasadda, khaasatan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ku wajahan waddanka Siiriya iyo guud ahaan batan gobolka. Si guud marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee gudaha waddanka Siiriya ee isbabedelaya sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada Ruushka iyo Turkiga ku aadan dalka Siiriya ay dhowaanahanba sii kala fogaanaysay marka loo fiiriyo dhinacyada ay kala taageeraan ee ku dagaalamaya siyaasadda iyo weliba awoodda siyaasadeed ee gudaha waddanka Siiriya. Ciidamada Siiriyaanka ayaa iyagu taageere waxay ka helayaan dowladda waddanka Ruushka oo in muddaaba garab taagneyd saanad military iyo xag ciidanba la garab taagneyd dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Bashaar al Asad. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa khudbadiisa laga dareemaya xanaaq kadib markii 13 ka mid a ciidamada Turkiga lagu dilay gobolka Idlib iyo agagaarihiisa dagaal ay soo qaadeen ama weerar ay soo qaadeen ciidamada Siiriyaanka oo ay ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada Turkiga ku sugnaa gobolkaas. Waxayna sheegeen saraakiisha ciidamada iyo weliba taliyaasha ciidamada Turkiga ku sugan gobolkaas in ay aargudasho ay sameeyeen, islamarkaana ay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada Siiriyaanka, halka madaxweynaha dalka Turkiga uu ku hanjabay haddii mar kale ciidamada Siiriyaanku isku diyaan inay weeraro kusoo qaadaan goobaha iyo xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Turkiga ku sugan gudaha wadanka Siiriya, ay noqon doonto, buu yidhi, mid ay ka shallaayaan, islamarkaana hubkii nuuciisa ugu dambeeya uu isticmaali doono auna cagta marin doono. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada Siiriyaanka iyo kooxaha kasoo horjeeda ciidamada Turkiga ee ka dagaalamaya gobolka Idlib iyo agaarihiisa. Khubarada u dhoondolasho dagaalada iyo weliba markay timaado awoodda ciidan ee labada dhinac ayaa waxay sheegeen in ciidamada Turkigu ay yihiin ciidamada ugu awoodda badan marka loo fiiriyo wadamo badan oo caalamka, haystana hubka ugu dambeeyey casriga ee dunidu maanta ay ku dagaalanto, ayna u fududahay haddii ay weeraraan gobolka Idlib inay saacado gudahood kaga saaraan ama ay cagta ku mariyaan ciidamada Siiriyaanka iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda dowladda Turkiga ciidankeeda ku sugan gudaha wadanka Siiriya. Taasi waxay dhici kartaa oo keliya, sida ay khubaradu warbaahinta caalamka u sheegeen, waa haddii ciidamada Siiriyaanku mar kale ay weerar la beegsadaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Turkiga, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isna sheegay in taasi rumoobi doonto haddii tilaabo kale ay soo qaadaan ciidamada Siiriyaanka. Balse daawadayaal, intaas waxaa nooga war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhrinaya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.